Inuu Xamar tago ma ahayn Firdhiye, mar dambe inuu Xamar tago ma ahayn Firdhiye. Waxay ahayd ummaddan inuu adeego, amnigii uu ka shaqeeyey.
Madaxweyne Firdhiye waxaan leeyahay, madaxweyne, dal iyo dad baad haysataa, maamul ku garab taagan oo Puntland baad haysataa, shacabkaagii ku garab taagan baad haysataa. Madaxweyne, mar dambe ha yeelin bahdilaad. Xamarna labadaas sanoo Xasan joogo waxaan ka dhexeeya ma jiraan.
Anaga SSC Khaatumo State Soomaaliya la yiraahdo nina ka barya mayno, halgan weyn waa u soo marnay. Waxaan rajeynayaa madaxweynaha Soomaaliyeed ee maxaan qorta maxaa Sheikh inuu Xasan Sheikh dee inuu kaaftoomo oo aan dibadda laga soo riixin oo ra'yigiisa madaxweynimo ku socdo, waana maasan.
Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo waxa uu ku sugnaa caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxa aan wax ka weydiinaynay fikirkooda ku aadan dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee ah caasimadda SSC Khaatumo, siday u arkaan booqashada madaxweynaha ama hogaamiyaha ee magaalada Muqdisho iyo safarkiisa uu ku aaday dibadda.
Puntland aynu istaageerno, waayo dhalashada Puntland bay naga dhexaysaa, siyaasadda Puntland bay naga dhexaysaa, hiilka iyo hoogba iyo dhiig wax u qaalisan adduunka soo dhiig baa jira, Puntland bay naga dhexaysaa. Marka dhib ma leha, waxaa ku habsaamaya dad maaragtay siyaasad kale oo gooniya leh oo ujeeddo kale leh oo meesha ku sii horreeyay oo isleh SSC Khaatumo ku xumeeya waxa ku noqdeen. Laakiin maanta anu fikirka ahaan marka teeda aan ka warramo, maamulka yagu ka Xamar joogaa u naafoobi maayo, laakiin waa laga yaabaa kii Puntland iyo kii SSC ahaan wixii dhex yimaado inuu naafoobo waa laga yaabaa. Laakiin mar walba jiritaanka ummadda SSC Khaatumo, jiritaanka ummadda Puntland waxaa weeye waa laba qof oo walaal ah, iyaga ay ku xidhan tahay. Marka haddeer safarkiisuna waxaan dee xogahaasaan kusii helayno haddeer shacabku uu sheegayo ama markaad fadhi kudirka tagto lasaga warramayo, waxaa weeye madaxweyne safar buu ahaa. Marka haddanii hoosaad hoose oo siyaasadeed baa laga yaabaa dee inuu meesha u tegey.
Socona madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo wuxuu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Marka waxaa dhacday in wasaaradda arrimaha gudaha tiri wuxuu ka qaybgelayaa golaha madasha wadatashiga qaran. Haddana waxaa la yidhi waa laga saaray oo kuma jiro. Mar kale haddana waa loo yeedhay oo warbixin baa la yidhi waa lagaa dhegeysanaya. Sidee baa ay kuula muuqataa habdhaqanka noocaasa iyo la tacaamulka noocaasa ay dowladda federaalka kula kacday hogaamiyaha SSC Khaatumo?
Waa mahadsan tahay Daljir, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waa inaad dadka afkaarta aan qabno iyo sidaan waxu aragno inaad weydiisaan, aad baa ugu mahadsantihin. Anigu Xasan eedayn maayo, federaal la eedayn maayo, eedda innagaa leh. Soomaaliduna iyo dadkuna wixii markaa u dambeeyey 24 hourska u dambeeyey unbay ka hadlaan. Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Xasan Sheekh ina bahdisho dhaqan xumo noocaas. Ciyaarihii baad ogeydeen, waxaad ogeydeen warqaddii ka soo baxday arrimaha gudaha aqoonsiga ahayd ee laga laabtay, waxaad ogeydeen cayaarihii layna ku marti qaaday ee laga laabtay, waxaad ogeydeen tan shalay, waxaad ogeydeen in badanoo aan dadku wada ogeyn oo kale dhabarjebin maamulka Khaatumo inay ku hayeen intii maamulkan uu arrimihiisa iyo dowladdiisa dhistayba inay ku hayeen. Ummadduna waxa fiican inay xaqiiqada taabato. Innagu Soomaali baan u dhimannay, Soomaali baan nahay, midnimaan aaminsanahay. Midnimada Xasan Sheekh ma laha. Intan uu joogo hadda ama meel haynaga saaro ama meel haynagu ama feeg haynagu sameeyee, anu waxaan aaminsanahay Firdhiye inuu Xamar tago ma ahayn. Firdhiye mar dambe inuu Xamar tago ma ahayn. Firdhiye waxay ahayd ummaddan inuu adeego, amnigii uu ka shaqeeyey, difaacii wuu wadaa, inuu ummaddan wixii kale ee siyaasiyada ee diblomaasiyada uu ka shaqeeyo. Laakiin Xamar niman dilaalina uga yeedhay oo jooga oo ummaddan lugoynaya, rabaana inay ku soo noqdaan kursiga ay fadhiyaan ee xaaraanta ah 2 sane kabacdi, rabaa inay Firdhiye iyo garaadada ugu yimaadaan. Iyagaana waa nimanka halkan iman jiray, iyagaana dadka halkaa hawshaa iyagaa ka dambeeya, iyagaana ku eedeynaa. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay, iska sii maro meelihii kale uu safarkoodaana ha aado, laakiin ha moodina tan qura. Dadku waa inaad ogaataan intii aynu xornimada la soo noqonnay oo waddankan xoraysannaba, Xasan iyo xukuumaddiisu waxaynugu sameeyeen dhibaatooyin fara badan oo aan kow iyo laba iyo saddex midna ahayn.
Waxaan u mahadcelinayaa Radio Daljir oo horta ka qayb qaadatay halgankii aanu kula dagaalamanay maamulkii Muuse Biixi. Aad baa u mahadsantihin marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa, waxaan u hambalyeelayaa golihii cusbaa ee wasiirada ee uu magacaabay madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Waxaan rajaynayaa inay golahaas noqdaan golihii ka saari lahaa SSC Khaatumo kumeelgaadhnimada. Waan rag waaweyn oo laga filiyo inay wax badan dadka kusoo kordhin doonaan, aqoonna leh, khibrad fiicanna leh.
Waayahay, waxaa jirtay in maalmaha ugu dambeeyey uu hogaamiyaha SSC Khaatumo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Markii uu safarka ku tegeyna in bogga internetka ee wasaaradda arrimaha gudaha lagu soo qoray inuu ka qaybgelayo madasha wadatashiga qaran, haddana in la sheegay inaanu ka qaybgelayn mar kale oo bogga laga tirtiray.
Media ama baraha bulshada ay ka bilaabatay buuqa la xidhiidha ee arrintaasina uu haddana mar labaad loo yeedhay madaxweynaha oo wax laga weydiiyey deegaanka. In arrimo noocaasa hogaamiyaha ay ku dhacaan oo dhowrkaa jeer oo waxyaabaha isbedeladaas ay wasaaradda arrimaha gudaha ka yimaadaan iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh, sibay kula muuqata?
Bismillahi raxmaan, horta waxay la muuqataa horta awalan madaxweynaha, madaxweyne Firdhiye, wuxuu Xamar u aaday transit buu kusii marayay, wuxuu ku socday shir warar dibadda ah wuxuu ku socday. Adu markuu Xamar tegey waxaa warqad soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo uu leeyahay hogaamiyaha SSC Khaatumo wuxuu ka qaybgelayaa shirka madasha qaran buu ka qaybgelayaa. Daqiiqada kabacdina waa laga saaray warqadda. Marka sababta looga saarayna waa iska garanaa de Xasan iyo Muuse laba dagaal bayna kula kala jiraan. Muusena dagaal qoriga waxbaddaa bayna kula jiraa, Xasanna wuxuuna kula jiraa haddana reer Khaatumo iyo Puntlandba wuxuu kula jiraa dagaal siyaasi kula jiraa. Waxaan leeyahay meesha Xamarna waxaa jooga, waxaan maqli jiray, waxaa leeyahay ayax tag eelna reeb. Marka Xasan waa ayax eelkiisiba ilaa haddeerto marba mar dowladda waa la macsuum, waxaa la SSC Khaatumo waa aqoonsan, mar aqoonsiga waa la waa kala noqon, mar shirka waa ka qayb gelaysaan, mar kama qayb gelaysaan. Marka waxaa siyaasad xumada Xasan baad Xamar taala iyo eelkii uu dhigay, taasna u nagaamaynayo. Innagu waan wadananaa dadaalkeenna, dowlad maamul dhiskeenna, insha Allah. Mayna halgamin annagu in Xasan inaan aqoonsado. Waxaan u halgannay inaanu iska saarno rajiimkaas Muuse Biixi, inaanu iska saarno, waynanu ku guulaysanay. Waxa inoo hadhayna waa dowlad dhiskii weeyaan iyo in maamulkeennu dhisanno, horumarino. Marka madaxweyne Firdhiye waxaa leeyahay madaxweyne, ha yeelin wax bahdilaad, ha yeelin bahdilaad. Waxaanu ka diidnay Muuse inuu magaaladeenna iyo gobolladeenna inuu ku bahdilo oo mara yaroo soo toltosho inuu ku xukumo baynu ka diidnaynu. Marka bahdilaad siyaasina madaxweyne ha yeelin baanu leenahay. Dadkaagu madaxweyne waa ku taageersan yihiin 100%. Ha yeelin bahdilaadda siyaasiga ee Xasan Sheikh iyo tiinka Xamar jooge ee ayax. Sidoo kale waxaa jooga magaalada Xamar, waxaa jooga 10 xildhibaan oo sheegtay inay matelaan SSC Khaatumo. Nimankaas cidna ma matelaan, waxaysan cid ku matelin. Waxaa shir baa ka dhacay Laascaanood, la rabay in go'aan lagaga soo saaro federaalka. Iyagaa yidhi dadaalaan wadnaa, hanaloo kaadiyo, hana la sugo, dadaalaan wadnaa. Dadaaladooda wuu dhicisbo, dhicis buu noqday. Marka waxaa la yidhi dhicisku inta muddada loo sisido buu baktiyaa. Marka intii la warwareegayo ba wixii baktiyaan, wixii ay lahaayeen dadaal baan wadnaa, dadaalkoodii waa baktiyeen.
Weriga waad salaam, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aniga fikirkayga waxay la muuqataa dee annagu haddeer horta si xun baa markii oo khalada bay ahayd in magaranaysaa madaxweynaha marna dee la dhaho kuma jirto, marna waad ku jirto loo yeero. Xasan Sheekh Maxamuudna annagu haddaanu nahay dee bulshada SSC Khaatumo, wax haddeer annagu haddeer wanaag horta aan ku qoran anu garanba maayo, sababtoo annagu marna maxaa qaan leenahay iyo waxa weeye xuquuqdaanu ku leenahay ummadda Soomaaliyeed. Annaga marna ma uu magaranaysaa nama uu siiyo. Markasta waxaad moodaa inuu magaranaysaa si uu maamulkan uga soo horjeedo. Annagana dee waxba hadda ka sheegi mayno weyn, waxa weeye dee waxa weeye madaxweyne ummadda Soomaaliyeed weeye. Marka waxaan leenahay dee dadka xaqooda iyo xuquuqdooda waa inuu gartaan leenahay insha Allah.
Kulley hogaamiyuhu de waa hogaamiye u yahay maamul jiro oo la garanayo oo SSC Khaatumo la yiraahdo. Wuxuuna aaday dalkiisii buu aaday oo ma garanaysaa wuxuu aaday, ma garanaysaa, meeshii Soomaaliya laga xukumeeyo oo dee caasimadda Soomaaliya u aaday. Wuuna aadi karaa, de waa wax waxooyan u furan. Kulley markuu madaxweynaha ka baxayey wax ma garanaysaa wara uu bixiyey ama inuu shir ka qaybgeliyay ma sheegin, laakiin kulley anigu waan akhriyey. Waxaa la soo dhigay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisa arrimaha guduhuba waxay soo dhigeen, maxaan ku dhahay, inuu Firdhiyo xagga Xamar u aaday inuu, maxaan ku dhahay, ka qaybgeliyo shirka wadatashiga maamulada.
Waa Maxamed Darwiish, warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.